Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada gaasiib janalka aad daawanaysa, waa Ibrka Dalbo xarjin waatin caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan gaasta. Maanta dalka soo aragtay aan mawduuca soo karto, waxaan inuu soo gudbiyo muuqaal hor ka duwan. Intaan muuqaalkan guda gal goor, hadday meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar. Muuqaalkan noola garay aad u mahadsan tahay. Ha ilaawin inaan ugu soo biirto saa u gaarno 300,000 oo qof oo walaalo. Sidoo kale ha ilaawin muuqaalka aad daawanayso inaad like saarto before aan muuqaalka u gudagelin ka hor. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta insha Allah waxaa rajeynaa inuu kaa caawin doono waxyaabo badan aadan hore u suuraysan inaad iska dhaaf inaad maqasho aa muuqaalka ku dhex arki doontaa. So aanu gudgalno muuqaalkeena. Sidaa ka arkaysaa, labadan gabadhood lagu kala magacaabo Lupita iyo Carmen waa laba gabar oo mataano ah. Kuma ekaan inay mataano noqdaan, weliba waxaa dhacaysa inay yihiin laba gabar oo mataano oo weliba isku dhegan. So muuqaalkan waxaa kugu soo qaatay xitaa waxaa arkay ama ciwaan ahaan ku arkay laba gabar oo mataano ah oo haddana isku dhegan, haddana midkood midka kale xiriir leeyahay. So su-aalo fara badan isweydiin doontaa oo se u survive garan doonaan, se u noolaan doonaan waxyaabahaas. So midkood waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah midkood interest ma ku ahan inay xiriir ama waxyaabahaas ay gasho, maba jeclaba, halka mid kale xiriir ay leedahay. Midda xiriir kale waxaa lagu magacaabaa Carmen. Waxaa qasab noqonaysa Carmen markay rabto inay dating sameyso ama banaankii aado ama saaxiibkeeda hasaawo la sameyso in gabadhan kale ay la socoto, waa qasab, meel kulama haraan. So marka waa su-aalo fara badan isweydiinaya laftirkii muuqaalka udhex arkay. So adigana muuqaalkan kudhex arki doontaa. Ugu horeyn waxaa dib ugu noqon doonaa dhalashadooda ama markay dhalinayeen ama dhakhaatiirta waxay ka dheheenbo markay dhashteen in laisku dayo in labadooda qaliin lagu sameeyo oo lakala jaro, laakiin macquul way noqon weyse, sababtoo ah waxay sheegayaan inay share gareeyaan waxyaabo badan oo ka mid tahay keliyaha, sidoo kale dheefshiidka, waxyaabo badan, xataa beerka, waxyaabo badan waxay sheegayaan inay share gareeyaan, taasoo micneed ku siiso in labadooda la kala jari karinba oo noqonayso midkood mid inuu dhinto xataa ay noqoto qaliin ama labadood baa laga yaaba inay halkaas ku dhintaan.
Because we share so many organs and so many like systems, like including the circulatory system, we share our reproductive system, digestion, we share a liver, one kidney each.
If they try to separate us, we'd either die in surgery or spend the rest of our lives in intensive care.
So marka nolosha waxay ku tusisay inay ku noolaadaan laba noloshaas ee weliba isku fahmaan, waxyaabo badanna ku qabsamaan. Sida tusaale ahaan hadda arki kartaan laba gabdhood oo haddana hal nolol ku wada nool oo isku dhegan, waxyaaba tusaale ahaan gaariga oo kale inay wataan oo kale, they can, way wada karaan, way samayn karaan.
So we basically drive normally. I drive with my right leg.
I have purpose.
What's your purpose?
Turn signals.
Sidoo kale waxaa jirta inay leeyihiin dream. Qofka caadiga markuu nool yahay, nafta ku jirta neefsanayso, maysan kor istaagin in noloshooda qabsadaan, skills iyo waxyaaba experience ay sameeyaan, wayna qabsanayeen. So hore waxaa idinkugu soo sheegay in Lupita aysan rabin ama interest ay ku ahayn inay xiriir ama hasaabo sameyso, halka gabadha kale Carmen aysan marnaba niyad jebin ama gaf ay sameynin ee hore usii wadato nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. So waxaa arkaya horta commentiyo badan muuqaalka dhex arkayo, tusaale ahaan la dhahayo ma labadiina ay share garaysaan hal qof iyo waxyaabahaas. Wayna ka hadli doonaan, ayaga laftirkooda ka hadli doonaan oo interview ka laga qaado ee wareysanayaan. So waxay leeyihiin sida saxna waxaan ahnay laba qof oo bini aadan oo laba qof aa kala nahan oo separate ah oo qofkiis qofka kale qalbi gooni, dareen gooni, wax kasta gooni leh. Tusaale ahaan labadooda midkood mid hadduu rabo inuu hurdo maanta, midka kale uu soo kici karaa. Labadooda hal sir wada seexdaan, midna ku rabo maskaxda inuu ku hurdo, midna uu soo kaco, midna uu maalintaas daalan yahay, tired, aad u daalan yahay dareemayo, mid kalena energy u hayo, mid u baahan yahay banaanka inuu aado, mid u baahan guriga. So si u kala yihiin separate oo laba qof normal u kala yihiin, haddana nolosha waxay u tusaysaa ayaga inay kala choose gareeyaan laba qofood sida ay ayaga aaminsan yihiin ama ay dheheen waa.
Because look, even if they're conjoined, they are still two different women.
If he touches me, I'll punch him.
We are two separate people.
So, yes, they definitely don't have to like the same man, too.
Another misconception is that we immediately have to go after the same guy and that kind of thing.
Would you do that with your sibling? Ew. Polygamy is illegal. Stop it. Don't be.
So marka xaggaas waxaa nooga cad, waa muuqaalka nooga cad, dunida noocaa rabtid ahaaw, qaabkaa rabtid ahaaw, iska dhaafa laba qof dhaaf, shan qof, lix qof ahaaw, daarid isku dhegnaa, wax kasta. Horta alxamdulilah, markasta Ilaahay tusaale wanaagsan uuna siiyaa oo mar kasta waxaa haysad alxamdulilah ku dhaaf. Hadda ayagaas arkaysa saas u faraxsan yihiin, noloshaas ku jiraan, way ogyihiin inay jiraan lifekaas ay ku jiraan dad ka liito, way feel garaynayaan. Qof kasta markuu xanuunka haayo badanaa hoos waa fiiriyaan inta badanaa, laakiin dadka markay nimcada iska haystaan waa markay rabaan inay up sii fiiriyaan, kor sii fiiriyaan. So marka xaggaas waxaa ka tusinaysaa noocaa rabtid ahaa waa helaysaa nolosha aa rabtid, adoo nuucaa rabtid ku jirtid in kugu filan waa helaysaa. Tusaale ahaan hadda ninkaas arkaysaan oo gabadhaas dating la sameynayo, xiriirka la sameynayo, ma weynin in uu boqolaalkaas gabdhood, malaayiintaas gabdhood, balaayiintaas gabdhood Oo dunida ku joogo inuu midkood hal gabar inuu xiriir kala sameeyo oo nolol la sameeyo, laakiin wax kasta calafka iyo qoraalka meeshuu rabo ku geynaa. Gabadha hadda labadaas gabdhahood midkood waxaa loo qoray midka inay interest ku ahaataba xiriir, midka kalena aysan interest ku ahayn oo is xiiseyneynin. So waxaa rajeynaya horta inaa isla fahanto, intaas isla fahano. So marka insha Allah wixii adi ahaan kaga aadan ama aa ka barataba muuqaalkan, xag comment nooga soo qor. Waa u baahanaa fikradaada. Ani waa idinku darsaday fikradeyda oo ah ina mar kasta ay jirtaba nooc aa rabta, xaaladda rabta, marxalad ku sugnaa waa helaysaa, ama saa ha ahaat ama saa ahaat. Tusaalahaan hadda waxyaabo la sawiri karina jirin oo muuqaal ahaan loogu sheekey karin oo tusaalahaan dadka iska soo qoraan oo kale, laakiin Ilaahay ugu talagalay waa laga yaabaa inay labadooda qaab ay u survive gareen, ay u noolaadaan inay leeyihiin. Xataa waxyaaba waxaa jirta ay ka sheekeynayaan inay isticmaalaan hal dhar oo kale, hal clothes ay isku bedbedelaan, waxyaabo badan ay share gareena jirto.
We share a reproductive system, and we both felt our pain when we had endometriosis. So you do the math of your weird, inappropriate questions about sex.
So marka adiga ahaan wixii fikrad kaaga baxa muuqaalkan, ama waxa isdhihi kartid waxaas iyo waxaas ka dhex arkaa muuqaalkan, ama waxaas iyo waxaas aa ka bartaa, ama waxa ku dhex jirto cibriqaadasho noocaas noocaas oo kale, xag comment nooga soo qor. Waa u baahannahanay fikradaada in anagana wax ka dhex aragno. Waxaa laga yaabaa inta ka arkay in ka badan in adiga ka aragtay. So marka insha Allah daawashada muuqaalkan aad iyo aad ugu mahadsantahay. Insha Allah waxaynu balanay muuqaalka muuqaalka xiga. So intaan muuqaalka dhameynin, haddii aad ka heshay muuqaalada aan sameynayo, waxa ay caddeynayso inaad muuqaalada like aad saartaan, sidoo kale commentigana aad kusoo bixisaan comment section ah "Waan ka helnay muuqaalada soo baday." So taasna dhiirigelin ay noqonaysaa. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsantahay. Insha Allah waxay noo balanay muuqaalka muuqaalka waxay kaga tegi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.